Xayiraad dhaqaale ayaa wakhtigan markaasi la saari doonaa Soomaaliya. Wakiiladii beesha caalamka way ka gacan taagteen siyaasadda Soomaaliya iyo wakhtigan sida ay wax u socdaan. Xasan iyo weliba kooxdiisuna digniintii ugu xooganeed ayay wakiilada beesha caalamka u direen. Maxaase wakhtigan soconaya? Xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya halka ay markaasi taagan tahay, cunaqabataynta wakhtigan markaasi la qorsheeyey, Xasan iyo weliba kooxdiisu miyay ka baaqsan doonaan? Goormo ayaa la isugu imaan doonaa kulan ama shir wadatashi oo arrimaha doorashooyinka ee dalka lagaga hadli doonaa? Maalinka berrito ahi maxaa dhici doonaa? Go'aan midaysan miyay caalamka markaasi ka gaari doonaan Soomaaliya iyo weliba sida ay wakhtigan wax u socdaan? Xaaladda Soomaaliya sideese wakhtigan markaasi looga dhaadhicin karaa dhinacyada wakiilada beesha caalamka in ay ka baaqsadaan tallaabooyinka adag ee markaasi loo wajahayo Xasan iyo weliba kooxdiisu? Muuqaalkan waa muhiim in aad markaasi nala gaarto ilaa iyo dhammaadka muuqaalkana, aad like garayso, siina share garayso. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladda Soomaaliya sida ay wakhtigan wax u socdaan qaybtan ayaynu markaasi jecelnahay in aynu ku faallayno. Siyaasadda Soomaaliya wakhtigan miyaa laga rajo dhigay? Wakiilada beesha caalamka miyay ku daaleen inay wakhtigan markaasi qaadaan tallaabooyin dheeri ahi oo Xasan iyo weliba kooxdiisu saamayn togan iyo weliba tabanba markaa ku yeelan karta? Xaaladda Soomaaliya sideese wakhtigan wax u socdaan dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda adag ee wakhtigan la diyaariyey? Maxaase xilligan markaa oo qorsho midaysan ay dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay ka leeyihiin hab siyaasadeedka iyo weliba guud ahaan fikirka Xasan iyo weliba kooxdiisu markaa laga qabo? Muuqaalada wakhtigan aynu helayno, shirarka xasaasiga ee soconaya dhinacyada iyo weliba qorshayaasha xooggan ee mucaaradka ay markaasi diyaariyeen, iyo sidoo kale sida ay wakhtigan ku socoto siyaasadda iyo weliba heerarka kala duwan ee Xasan iyo weliba kooxdiisu, miyay wakhtigan dabaylaha iyo weliba duunfaanta siyaasadeed ee ku soo socoto ay ka baaqsan karaan? Natiijo walba oo Xasan iyo weliba kooxdiisuna laga doonayay arrintii qodobka doorashooyinka weli xal waa laga la'yahay. Hadda waxa ay markaasi maraysaa in maamullo Xasan ka soo horjeeda ay wakhtigan qorsheeyaan in Soomaaliya dowlad kale markaa loo dhiso. Nairobi way foolanaysaa toddobaadyada ina soo aadan. Madoobe iyo weliba Siciidani halkaas karkarkii siyaasadeed ee ugu weynaa ayay wakhtigan ku wadaan. Hase yeeshee xubnihii golaha mustaqbalka ay ku wada midaysnaayeenna dhabarka ayay jeediyeen. Xasan arrintaas fursad kale ayuu markaa u arkay oo uu kursiga isku sii dhijinayo. Laakiinse waxa xilligan soconaya ayaa ah in go'aankii ugu dambeeyey Xasan iyo weliba kooxdiisu markaa laga gaaray. Doorashada dalkana halistii ugu weyneed wakhtigan ay wajahayso. Nidaam walba, qorsho walba oo dhinacyadu si midaysan ay u wada qaadan lahaayeen wakhtigan waa laga digayaa. Siyaasadda iyo habfikirka Xasan iyo weliba kooxdiisuna wakhtigan hoosudhac siyaasadeed ayaa ku yimid. Baanka Adduunka dhaqaalihii ayuu Soomaaliya markaasi ka joojin doonaa. Xasan wuxuu bilaabay in qoyskiisa si dhuumaalasho ahi ay dalka uga baxaan. Shalay waxaa baxay gabar iyo wiil uu dhalay iyo gabar kale oo walaashiis ah. Turkiga ayay aadeen, boorsado lacaga ayayna markaa hore usii qaadeen. Laakiin arrintaas waxay bannaanka keeni doontaa qorshaha wakhtigan caalamka ay markaasi ka leeyihiin oo ah dhimista lacagaha deeqaha kabka miisaaniyadda ee Soomaaliya looga deeqo oo wakhtigan qarka u saaran in la joojiyo. Bilihii ugu dambeeyey dabac maaliyadeed ayaa markaasi laga dareemayey hay-adaha dowladda, halka sidoo kalena baarlamaanka, wasiirada, shaqaalaha dowladda mushaaraadkooda uu markaasi gaab ku jiray kana soo daahayay, wakhtigii loogu talagalayna aysan helayn. Sidoo kale shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa culaysyo dhaqaale wakhtigan wajahayo, arrintaas oo sabab ay u tahay in guddoonka gobolka Banaadir lacagihii canshuuraadka iyo sidoo kale dhaqaalihii gobolka Xasan uu codsaday in si gaar ah akoon loogu soo shubo. Dib weegis ayaa lagu samayn doonaa dhaqaalaha Soomaaliyana. Wakhtigan ma muuqato in heshiis midaysan laga gaari doono doorashooyinka dalka. Mucaaradkiina.
Habeen iyo maalin waxa ay gudbinayaan dacwad la xiriirta xaaladda dalka iyo sida uu wakhtigan ku socdo Xasan, sida uu markaa dalkan god ugu sii ridayo ayay gudbinayaan. Qorsho weyn oo midaysan laakiin dhankoodu ma jirto. Tanaasul ay kursiga markaa isugu muujinayaanna ma jirto. Qof kasta wuxuu taagan yahay kursigan anigaa Xasan ka ridinaya. Laakiin arrintaas waxay bannaanka u soo saartay midayn la-aanta xubnaha mucaaradka inay fursad sii siiso Xasan iyo weliba kooxdiisu, midba midka kale uu iska ilaalinayo. Laakiin arrinta wakiilada beesha caalamka faragelintooda arrimaha Soomaaliya toos ayay wakhtigan markaasi noqotay. Waxaase laga digayaa qorshayaal kale oo waaweyn iyo tallaabooyin waaweyn oo dhinacyada wakiilada beesha caalamka iyagu ay ku dhaqaaqi doonaan, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Marba marka kasii dambeysa marka qorshahan biyodhiciisu halkee ayuu markaasi gaari doonaa? Waa su-aalaha ugu badan ee wakhtigan dadka Soomaaliyeed ay aadka isu weydiinayaan. Xasan Sheekh shirar badan oo markaa la isugu yimid oo isaga iyo mucaaradka dhex maray, caalamkana uu garwadeen ka ahaa, waa lagu daalay dhankiisa wax tanaasulaad ah inuu markaa muujiyo. Maalin walbana waxa uu bannaanka iyo weliba fagaarayaasha shacabka la taagan yahay in doorashooyinka ay iyagu wadaan uu yahay mid saxan, halka mucaaradkana ay iyaguna soo bandhigayaan qaladaadka doorashooyinkii dhacay, tii Koonfur Galbeed, tii Galmudug iyo midda Hirshabeelle loo qorshaynayo wakhtigan ka taagan. Arrinta wakhtigan Xasan lagu haysto ee caalamkuna ay toos u arkeen waa qodobkii Qoorqoor oo meel fagaare ah ka yidhi waan ka tanaasulay u tartamidii xilka madaxtinimada ee Galmudug. Doorasho qof iyo cod ah oo qof hami lahaa 7 sano Galmudug joogay inuu tanaasulo cadaadis ayaa u keenay, ayay yidhaahdeen caalamka. Tii Koonfur Galbeed, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaa la filayay inuu doorashadaasi ku soo baxo looga hor istaagay, Aadan Madoobe iyo weliba qaabka markaa Koonfur Galbeed lagu geeyey iyo ciidanka dibadjoogga wakhtigan ka ahi Baydhabo mar kasta ay khatar ugu yihiin kursiga Aadan Madoobe. Arrintaas wakiilada beesha caalamka dab ayay markaa kusii shiday xaaladda Soomaaliya iyo halka mowqif ahaan ay ka taagan yihiin. Halka Cabdicasiis Laftagareen oo 30-kii Maaj lagaga saaray Baydhabo xoog iyo awood ciidan, isaguna weli uu sheeganaya in uu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, safaaradihii Nairobi ee caalamka ku lahaayeenna maalin walba iradeedu taagan si uu dacwad u gudbiyo, si qorshihiisa uu isagu markaa u miro dhalo, iyo Koonfur Galbeed inuu isagu weli madax ka yahayna uu sii sheeganayo. Arrintaas iyaduna waxay keentay in Soomaaliya iyo nidaamkeedii doorashada dib u eegis lagu sameeyo. Musuqa aadka u xoogaystay, barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu wado, Xasan iyo weliba kooxdiisu nidaamka maaliyadeed ee ay dalka markaasi ku hogaamiyeen, iyo daahfurnaan la-aanta hay-adaha dowladda ee loo baahnaa in ay markaasi dadka Soomaaliyeed u shaqeeyaan, 30-kii sano aynu kasoo gudubnayna dhibaatooyinka adag wajahayay. Marka dhan walba laga eegay siyaasadda sida ay markaa godka ugu socoto, Xasan iyo weliba kooxdiisu waa lama huraan in ay markaa tallaabo ka qaadaan dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Caalamkana Soomaaliya dadaal badan ayuu ku soo bixiyey, Xasanna sanadihii uu joogay inuu ku burburiyo waa laga diiday. Arrintan cunaqabataynta dhaqaale si ku meel gaar ayay u noqon doontaa, ayay leeyihiin dhinacyo badan oo quburo ah ama diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo ka hoos shaqeeya caalamka oo iyagu warbaahinta arrintan u dusiyey. Saacadihii aynu kasoo gudubnay villada markaa waxaa ka dhacay kulamo aada u xoogan oo loogaga hadlayo qorshahan, istaraatiijiyadiisu halka uu markaa hiigsan doono, tallaabooyinka wakiilada beesha caalamka haddii ay markaa tallaabo daahfurnaan ah qaadaan, sida ay Xasan iyo weliba kooxdiisu caqabad ugu noqon karto inay mar kale talada dalka kusoo laabtaan. Iyaduna isweydiin badan ayaa wakhtigan markaa ka taagan. Soomaaliya halka ay markaasi ku dambayn doonto su-aalo dhowr ah ayaa la iska weydiinayaa. Xaalka dhaqaale ee dalka meeshii ugu hooseysay ayuu marayaa. Dhowaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee 7da daqiiqo isagana xilka lagaga tuuray, Xasan Cali Khayre, Ayaa soo bandhigay xaaladda dhaqaale ee dalka wakhtigan uu wajahayo, sida ay hay-adaha dowladda gaabis ugu noqdeen mashaariicdii ay gobolada dalka ka fulinayeen iyo cunaqabataynta maamulada qaarkood la saaray. Sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe hoggaankii loo dhiibay, 95-tii xildhibaan ee dooratay 3 bilood ka hor weli wax mushaar ah maysan helin. Calaa xildhibaankii waxa uu leeyahay $1000 waa loo la'yahay. Xilligii Cabdicasiis Lafta Gareenna heerku sidaasi ma ahayn. Mushaaraadka xildhibaanka, sidoo kale wasiirada, shaqaalaha rayidka ee dowladda mushaaraadkoodii waa heli jireen, laakiin Aadan Madoobe waa dhaqaajin la'yahay. Wax ka yar 30 kilomitir ayuu ninkii Lafta Gareen ahaa ciidan uu ku haystaa. Maalin walbana waxa ay markaasi weerarayaan magaaladii Baydhabo ahayd. Xaaladda dalka halka ay markaasi taagan tahay, cakirnaanta siyaasadeed ee wakhtigan taagan, Xasan oo markaa marakudheg noqday, mucaaradkii oo aan markaasi midaysnayn, maamuladii Puntland iyo Jubbaland oo saaxadii siyaasadda ka maqan, iyo weliba iyaguna budo kale oo gooni u tuman ahi, intaas oo idil marka la isku geeyo, barakicinta shacabka Muqdisho ay wajahayaan, dhinacyo walba marka laga eegay, Xasan oo ayuu ku jiraa wixii Soomaalida ay dhihi jirtay. Caalamkana waa ka daaleen in ay war-saxaafadeed soo saaraan oo ay ka digaan. Markaan tallaabo fulin ayaa wakhtigan miiska saaran. Hase yeeshee 20-ka bishan oo maalinimada berrito ahi shirkii la isugu imaan lahaa isaguna qalqal xoogan ayuu wajahayaa. Wixii Gaalkacyo ka dhacay, tii ugu dambaysay ee Baydhabo ka dhacday, iyaduna waa la iskula xisaabtami doonaa ayay leeyihiin xubno khubaro ah oo diblomaasiyiin Soomaaliyeed ah, caalamka ka hoos shaqeeya. Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xasan ma lagaga adkaan karaa wakhtigan loolanka doorashooyinka ee dalka? Tallaabooyinkan haddii ay markaa caalamka qaadaan, dhaqaalihii Soomaaliya laga joojiyo oo xanibaad dhaqaale la saaro, dalka halkee ayuu ku dambayn karaa? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.